Jabhadihii Soomaaliya kuwii xumaa, kuwii fiicnaa kama hadlayo. Kuwii fiicnaa waa tii 60-kii, waa tii 77-kii. Midda saddexaad ee fiican waa SSC Laascaanood ka curatay. Ilaahay biqilkeeda waa jabhadda keliya ee ii muuqata biqilka barakaysan inay biqli. Kuwa kale miyay biqleen? Mid kasta way quruntay, mid kasta way quruntay ku daysa. Laakiin midda iyadoo quruntay haddana weli nool, dixirigii weli inuu wax sii galaaftuu Soomaali galaafta sharafteedii baabi'iyo doonayo, uf, waa SSN, waa midda Iidoorka. Iidoorow kaalaya, reer Sheekh Isaaqow kaalaya, Daaroodow kaalaya, Dhulbahantow kaalaya. Waan ducayn, horena waan u duceeyey in badan si qarsoodiya iyo si toosa, maantana waan ducayn ee Ilaahay haynoo aqbalo, amiin dhah. Reer Sheekh Isaaqow, dagaalkan Laascaanood waad ku baaba'aysaan. Waa tii aad haddaad ka hari weydaan aad ku baabi'i lahaydeen. Inaad baaba'daan ma rabo. Tusaale yar, jab weyn oo baaba'a ma rabo, laakiin dagaalka guushiisa ayaan u ducayn. Ilaahayow, hadday SNM saxsan tahay oy Soomaali ka gardaran tahay, oo maxaa Soomaali odhan, oy Dhulbaanta ka gardaran tahay, oy Daarood ka gardaran tahay, oo Gadabuursi ay ka gardaran tahay, Ilaahayow SNM jebi. Mayahan horreysiya midda Daaroodka. Ilaahayow, Daarood hadduu reer Sheekh saa ka gardaran yahay arrinta Laascaanood iyo midnimada Soomaaliyeed, hadduu Daarood kaga gardaran yahay reer Sheekh Isaaq iyo bah Idoor, Ilaahow Daaroodka jebi. Jebintuna ma aha mid Ilaahow baabi'i aan leeyahay. Ilaahow guusha sii reer Sheekh Isaaq, Ilaahow sii. Daaroodow aamiin dhaha. Waa haddaynu gardarannahay, waa haddaad gardaran tihiin. Daaroodow, guusha inay idin raacdo ma doonayo. Haddii aad gardaran tihiin, waxaan rabaa inay reer Sheekh Isaaq raacdo. Daaroodow aamiin dhah, Dhulbahantow aamiin dhe, okay, Hartiyow aamiin dhe, aamiin, allahuma aamiin. Haddana waxaan leeyahay reer Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaq sidoo kale dagaalka Laascaanood iyo midnimada Soomaali, okay, haddii aad ku gardaran tihiin, Ilaahayow Daraawiishta caawi, Ilaahow Daaroodka caawi, Ilaahayow Soomaali inta raacsan caawi. Reer Sheekh Isaaq oo aamiin dhah. Haddaan si kale u idhaaho, Ilaahu noo toosi reer Sheekh Isaaq. Inaan sii habaara ma dooni. Ilaahu noo toosi. Jabku ma aha Ilaahu baabi'i reba. Guusha Ilaahow kuwan sii, kuwanna Ilaahow garansii guuldarrada intaynan baabi'in ka hor. Aamiin. Ducadan reer Sheekh Isaxaaq, bah Iidoor iyo bah reer Sheekh Isaxaaqow, ducadan aamiin dhaha habeen iyo maalin iyo inta u dhaxaysa. Haddaad taa odhan weydaan inaad daalim tihiin, isogaada. Soomaaliya sidaa ku wada duceeya oo ducada Laascaanood marra waa Daarood, ilan Isaaq baa tahay, marra waa Daarood, marra waa Soomaali, marra waa sharaftii Soomaaliyeed. Labadaa duco. Laakiin adiga hal mid waxaan leeyahay, Dhulbahantow, qurun wada. Haddii Soomaali dagaalkani sii socdo, qasban canay ku tahay Daarood inuu galo. Weli rijaan leenahay inay Soomaali dagaalkan lagu galo, Soomaalinimo lagu galo. Hadday Soomaali garan weydo, odayaal badan oo diroo hadashay, in Allaha maca saabiriin. Hawiye waxaan hayaa saddex nin, saddex nin oo sidii raganimada u hadlay oo Laascaanood isgarab taagan oo Iidoor runta u sheegi. Saddex baan ka hayaa Hawiye. Dirra waxba kama hayo. Haddaanan dafirin Dir awiyaashay, ninkii Surre ayaa la ii soo diray oo hadalkaan ugu jeclaa yidhi: "Bahaha Direeda isku lay Laascaanoodow, dagaalka joojiya." Odaygii dire, odaygii ugu Surre, odaygii Dirahaa weli waa dhalaa. Maalin kasta magac cusub baan maqlaa. Maalin kasta odaygii Dirahaa nimayaho wuu dhalaa, koonfurtaasuu joogaa, galbeedka Etoobiyu joogaa, meelo kaluu joogaa, dhulka Canfartuu joogaa. Odaygii wuu dhalaa. Ilaahu ka soo saar mid khayr qaba oo garansiiya ilaalinta sharafta Soomaaliya. Dirtii waxay noqotay mid Soomaali lagu baabi'iyo, waxay noqotay mid laga cararo, uf la yidhaaho, kuwana ay daba ordaan. Iidoor mara Wuxuu geli reer Sheekh Isaxaaq, mar waxay gelayaan Iiraan, mar Ingiriis baa nahay ku odhanayaan, mar qaar baa ku odhanaya anagu reer Israa'iil baaba nahay ku odhanaya. Marka laakiin waxaan hubaa inay markay saxsan yihiin, markaynan dudsanayn, inay Soomaali dhalada yihiin. Marka aan ku dayno intaas. Ilaahu cadhada iyo door nooga saar. Jinaa qurmoonow qurmoonida baan xasuusan markasta. Jinaa qurmoonow qurmoonida markaan idhaaho, aleele iidoor xanaaqay oo niiqda haya baa iga qurmoon. Wax 30 sano dhacay ka hor wuxuu isu geystay baa ka badan wuxuu Siyaad Barre geystay. Waxa Soomaali, waxa Absame isku geystay iyo Isaaq baa ka badan. Waxa iidoor dhex isu geystay baa ka badan. Dowladdii xaq ahayd ee wax qabatay ee wanaag qabatay, wanaaggii ay samaysay, intay samaysay ee gadarada ahayd, niiq waa aakhirka wuxuu gelayaa khadka inagubeednimada. Haddii ii doordayn waayo niiqdan, wuxuu gelayaa khadka inagubeednimada. Waradeero inta xalaasha ah iska gaara. Waxaan kusoo noqonayaa Dhulbaanta. Dhulbaantow, rajada aan leenahay Soomaali baan rabnaa in laidinku caawiyo, laakiin intaynu kari karno aan ka dheeraadno. Yaa Daaroodaay, ninka Daaroodow, Soomaalinimo ugu caawi, Soomaalinimo ku caawi. Laakiin Daaroodka waxaynu sugaynaa bal inta aynu ka quusanayno Dir iyo Hawiye iyo Raxan Weyn. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, nin doqoniyo kula talin, nin tala xun kula talin. Nimanka la yidhaha ONLF, okay, iyagoo magaca ONLF wata ina ku helin. Waa doqon, waa tala xun, waa tala ma hayo, raganimo ma hayo. Soo buur caloosha sida iidoorkay hayaan. Waa isku nooc. ONLFtan iyo iidoorkan aad la dagaalamayso waa isku nooc. Mabda' baan la dagaalamaynaa, mabda' xun baan diidanahay, ka fiican baan rabnaa. SNM say u qurmoon tahay bay ONLF u qurmoon tahay. Kuwa badanoo waxaan arkay ONLF oo buruflayn niyahon, adiga oo Soomaali ah oon laf ahayn u heli biqalkan barakaysan. Doqon Absamow, doqon Ogaadeenow, adigoo sumadii wata ONLF yaana arkin oo Laas Caanood u helin. Waa shaashayn, cadhada kala bax, doqonnimada kala bax, halu goynin. Sidii Malla Sanaawi aada ugu jecday projectiga uu jeclaa, haddana kuwo badan oo Soomaaliya cadow ku ah hadday arkaan ONLF horboodsa Dhulbaante way farxayaan. Doqon yahay, naga aamus. Shaarka Soomaaliga soo qaado. Haddii laga tegi waayo, hadday Soomaali dhaqaaqi weydana, shaarka Daarood soo qaado, adoo diboorin oo ku xaragoon shaarka Daaroodnimo. Laakiin baashii sumadii ONLF ee doqonta ahayd ee sunta ahayd, adeerow, halgan kugu khasaaraya. Maxaanu la dagaalanaa SNM? What's the difference SNM iyo ONLF? Labaduba waa qurmoon, inkastoo intay idoorkiisi qurmoon maanta iminka. Marka Dhulbaantow, nin Laascaanood yaan lagu arkin nin calaamadii ONLF wato yaan lagu arkin. Facebookana yaynaan ku arkin nin calaamadda ONLF wato oo waxaanu heelin Daraawiishli. War Daraawiish waxay ahaayeen rag bay ahaayeen, adna qurun baa tahay, bi'iyaa tahay. Iska ilaaliya nimankaan. Waxaa kaloo iska ilaalisaan, intaa iska ilaalin kartaan, Daaroodnimo mutaxan. Weli rajaan ka leeyahay Idoor, weli rajaan ka leeyahay reer Sheekh Isxaaq. Bisha Ramadaan hadday inaga markay inaga baxdo, intaasaynu siinaynaa. Tala ahaan baan soo jeedin, ilaa bisha Ramadaan reer Sheekh Isxaaqa xalaasha ah, Boqor Buur Madow iyo ragga lamidka ah, ha la siiyo time. Hawiyaha bal saddex baan hayaaye in kooxi ku soo biirto haynu siino. Dirtan odayaashee la ururin, Gadabuursi waa lagu qabanayaa. Dhalinyarada Gadabuursi waxaan farayaa fariin: odayaasha Dir ee sunaysan ee habowsan Dir ma aha, Dir Daaroodkaa dira. Gadabuursiyow, Daaroodkaas dirta saxda, dirta saxda. Adna Dir saxa tahay, Soomaali asiili baa tahay, samawadaa tahay. Reer Samaroonow, hadday yimaadaan bur kala daala, budh kala daala. Hadday yimaadaan kabacdina jijiyo u gudbiya. War iskaga jooga adeero. Gadabuursi waa gob, waa gob rafaadsan, cadilan, ciilan. Adeero, waan isku hubaa Gadabuursi, waan isku hubaa. Dad badan baa si kale aaminsan.
Adeerow.